Gadgadoonka dhinaca dagaalka iyo sidoo kale go'aamada isdiidooyin kale ayaa sii badanaya xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku dhacay madax falluuq ku aadan go'aan qaadasho rasmi ah oo si weyn loo sugayo. Shacabweynaha dalka Mareykanka ayaa la yaaban sida noloshu ay usii adkaanayso, xilli la sheegay in beeraleyda dalka Mareykanku ay kusoo biirtay dadka ka calaacalaya in dhibaato dhinaca dhaqaalaha ay soo gaadhay, kadib markii alaabihii bacriminta ee beeraha ay u muuqdeen kuwo kala go'ay, iyagoo dhanka kalena ka digaya inaysan soo saari karin cunto wadanka Mareykanka ku filaa karta haddii aysan helin dhammaan imkaaniyaadka ay u baahan yihiin sida ugu dhaqsaha badan. Xilli dhinaca kalena shidaalka dalka Mareykanku uu cirka isku sii shareerayo, marba marka ka dambaysana uu u muuqdo xaaladda in ay sii qadhaadhaanayso. Kusoo dhawaada waran warayn oo dabashana qiimaha badan ku maqli doonta qodob ay ka mid tahay go'aanka madaxweynaha dalka Mareykanka iyo khudbadda uu u jeedin doono qaranka Mareykanka saacadaha soo socda, taasoo si weyn loo wada naawinayo, isla markaana loo wada sugayo inuu si fogaan araga aynu u hilaadi doono tallaabooyinka madaxweyne Donald Trump uu qaadi doono ama uu ku dhawaaqi doono. Waxayse u eegtay in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku u eegyahay qolo walba in ay isku diyaarinayso sida ay marxaladdu ahaa karto, iyadoo dhinaca dowladda dalkaasi Iiraan ee dagaalka hadeerto la qabantintay ay sii socoto, ayaa dhanka kale waaxda US Department of Agriculture loo yaqaano USDA waxa ay ka digtay in shirkadaha dalka Maraykanka gebi ahaanba laga yaabo in ay sanadkan ay beeraan wax yar oo ka yar markaasi cuntooyinka ay u baahnaan, kadib markii alaabaha lagu bacrimiyo beeraha sidoo kalena lagu baritaaro ay sheegeen inay gabaabsi yihiin. Shirkadaha ayaa sheegay in gebi ahaanba ay shirkadda hay'adda ugu sarreysa dhinaca dalka Mareykanka u qaabilsan beeraha ee US Department of Agriculture ayaa sheegtay in ay yaraa doonto tabcashada beeraha ee sanadkan, iyagoo dhinaca kale sheegay in ay markii hore ujeedadu ahayd in la beero ilaa iyo 38,500 oo hektar oo dhul ah, taasoo markaasi u dhiganta 95,000, 95,000,300,000 oo acres dhulka loo yaqaano haddii aad acres isticmaasho, taasoo lagu tilmaamay hadeerto in ay gebi ahaanba ay ka yaraa doonto arrintu tii hore sida ay wararku ay sheegayaan. Waxay sheegeen in inta la beeri doono ayay yidhahdeen, laakiinse waxay sheegeen in markii hore la beeri lahaa 40 milyan oo hektar iyo 98 milyan iyo sideed boqol oo milyan, 98,300,000 oo markaasi acres, sida ay sheegeen sanadkii hore ee 2025-tii intaas ayaa la beeray ay yidhahdeen. Tan haddaba waa maxay macnaheedu? Macnaheedu waxa weeye dowladda Maraykanka gabi ahaanba cuntooyinku ay qaaliyoobi doonaan, waayo cuntada dadku cunaan sideenoo kale de biniaadamku ma aha sida Soomaaliya looga nool yahay, dunidu uma noola ee ah baasta iyo bariis baan cunaya, dibaddan ka keensanaya, waxaan cunayaa, maxay tahay ii sheegeen, wax qasacadaysan oo processed waxaan foodka loo yaqaano oo dibaddan ka keensanaya. No, it's not like that. So adduunka cuntadooda iyagaa beerta. Adduunka oo dhan baan ka hadlaynaa, cuntadooda ugu badan bini'aadanku iyagaa beerta, si markaasi dakhliga dadkana oo ay u koraan, wadankana wax soo saarkiisa, dadkuna ay dad wax tabcada ay u noqdaan. Adduunka meel wax loo iibgeeyo qaad baa la geenaya Soomaaliya, waa dibadda looga qaadaa, waxaa la geenayaa. Waxaa la ii sheegay xitaa waxyaalihii igu yaabka badnaa ee la ii sheegay waxay ahayd, nin baa wuxuu igu yidhi caanaha xoolaha ugu badan ee dunida maanta nool Soomaaliya joogaan buuri, waana wuxuu yidhi hal warshad oo caanaha kuma taalo Soomaaliya. Berigiis dowladda Soomaaliya waxaa la jiray warshadda caanaha jiri jirtay. Imagine adu dhulka Soomaaliya waxaa la 95% waxbaa lagu beeri karaa. Waxa maanta wax laga beeraana 2% maaha dhulkoo dhan. Bal adigu ka war. Marka waxaan ka wadaa uun waxaan kusoo halqabsanayaa dee dhiirigelin, laakiinse de koley la dirga maayo. Ma waxaa la dirganayaa? Waxaa dirganaysa ummadda maanta 40-ka maalmood dowladoodii ka harsantahay mandatekeedii ee dagaalada sokeeye ka soconayaan, ee dowladda Soomaaliya dagaalo sokeeye iyadoo after 40 days ay u harsan tahay oo aan heshiis lahayn oo dastuur lagu heshiis yahay lahayn, dagaalka la isku qaadayo. Dadkaas ummad noqon kara? Sida bini'aadan kale waa la xisaabiyaa, xisaabtu ileen leaderska ka timaadaa. Dadkaasoo kale hadda iyo kow dagaalada aaday in islaayaan aaday, hadda iyo kow qarashaadkii lagu bixi lahaa doorashooyinka iyo dib heshiisiinta iyo isku soo dhaweynta ummadda lagu bixinayo laaluushka iyo hebel hala bixiyo iyo hebel kale hala bixiyo. Waa waxyaalaha la yaab kale, cajiibaadka wey. Dowladuhu waxaan oo kale waxay sameeyaan sanadka hore ba, haddii qof laga argoosanayo iyo haddii qof jiga laga qaadaya iyo sanadka koowaad baa la sameeyaa, laakiin sanadka labaad wixii loo gaadho waxqabad baa la rabaa, dadka inay wax ku celiso baa la doonaya, laakiin 40 maalmood markay ku harsanta adigu waa warwareyne. Calaa iyo kulli xaale, bal aan eegno ururka Xuthi. Ururka Xisbillaahi ayaa si aada u xoogan isku soo taraya awoodooda dhinaca koonfurta Libnaan.
Gantaalada surface to air ah ee dhinaca intay geyiga ka kacaan islamarkaana cirka qooraansada ayaa u eg in ay hanaan cusub la soo baxeen, kadib markii la ogaaday in ururka Xuutiyi, ururka Xisbillaahi, uu saacadihii ugu dambeeyey uu diyaarad ka mid a kuwa Israa'iil uu kusoo riday koonfurta Lubnaan, oo ah diyaaradaha qaaliga ah ee droniska. Droniska haddaba Maraykanka iyo kuwa Israa'iil waxay kaga duwan yihiin daroonada kale, waxay u qaabaysan yihiin sida diyaaradaha waaweyn, waxaana ku baxa lacag aada u badan marka la suubinayo horeba, waxaana ay ku duulaan jawi aada u heer sarreeya oo ah jawiyada ugu sarreeya kuwa jawiyeysan. Sidaasna waxaa la sheegay in ay tani muujinayso iyadoo dhowaanna ay ururkani ay weerareen diyaarad F-16, hawadoodana ay ka saareen. Dhinaca kale waxaan ku hayaa sheeko qosol badan oo uu sheegay Axmed Al-Sharac. Waa ninkii basaaska ahaa ee loo dhiibay waddanka Suuriya oo u hanjabaya Iiraan ayaan ku hayaa. Cajiibaadka ay leedahay ayayna ka mid ka tahay. Waxaad ogtihiin horta marka horeysa waxaa la taariikhdu ayadaa isqorta, maxay tahay ayadaa isqorta. Waxaan idinku yidhi maalintii Axmed Sharac uu qabsaday meeshaas 2024-kii bishii December 8-deedii, waxaan idinku yidhi waxaad arki doontaan Suuriya oo la baabi'iyey, kadibna waxaad arki doontaan Axmed Al-Sharac oo ay u adeegi doona Israa'iil. Waxay Israa'iil ay sameynaysay bishii 12aad weeraradii ay ku bilowday Suuriya, waxay sii waday ilaa iyo sanadkan hadeerta ayaan dhawatootii ay duqeynaysay. Waxa uu sheegay Axmed Sharac haddaba in uu gebi ahaanba dagaalka anagu kuma biirano, laakiin haddii Suuriya ay soo weeraraan, weerar yar hadduu kusoo uga soo dhaco, buu yidhi, qashar dhinaca waddanka Iiraan, dagaalka waa gelaynaa. Chatham House oo guri markaasi ay isugu yimaadaan dad ay Israa'iil halkaasi expert lagu sheego oo dadka sahanuniyiinta ah ayuu khudbad ka jeedinayay magaalada London oo booqasho ku joogo. Ma doonayno Suuriya in ay noqoto meel gebi ahaanba masrax dagaal, ayuu yidhi. Nasiib darro, laakiinse sida maanta ay wax u dhacayaan maaha si caqliya, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay haddii weerar dhinaca uu uga yimaado, ayuu yidhi, dhankaas iyo, wuxuu yidhi, Iiraan, ma doonayno, ayuu yidhi, inaanu ka ahaano dagaalka oo waanu geli doonaa. Wuxuuna sheegay in wadamada Ciraaq, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo dunida oo dhan sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo kuwa lamidka oo dhan ay Suuriyaanku ay gebi ahaanba ay xaq u leeyihiin, buu yidhi, inay ayaguna ay ka fekeraan inay isdiyaariyaan. None of those this maaragtay isha countrieskan uu sheegay dagaalka kuma jiraan. Inuu markaa wuxuu iska dhigaya, macnaha wuxuu leeyahay wadamadaasa sidaa yidhi oo yidhi dagaalka waa gelayna, hal dal oo yidhi dagaalkaan gelaynaana ma jiro wadamadan, yacni uu ku maxaafsanaya. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha laysku ciqaabayo ee caalam islaami dhibaatooyinka ay marayaan ayuu ka mid yahay Axmed Sharac iyo Joseph Cawn iyo Nawaaf Salaam iyo Cabdifataax Siisi iyo ninkii maalinta dhawatay sida arkeysa u hadlayey ee sida tacaadun kale u baryootamayey. Dadka noocaasa waa itixaanada la marayo, nolosha itixaanada la marayo bay ka mid tahay shucuubta wadamadoodu ay marayaan. Wuu aamusnaa horta beryihii dhawaayooda, inuu iska aamusnaadaa fiicnaa lahayd, sidiisa isooga aamusnaado. Haddii uu hadlayana muxuu uga hadli waayey maalinta dhawatay markii Israa'iil ay 10-ka qof ka dishay ee dadka shacabkiisii ahaa la dilay ee magaalada Sawiya lagu laayay? Waa cajiibka cajiibaadkeeda iyo weliba sida ay tahay inaynu u fahno adduunka maxay wadamadani u duloobeen. Wadamadu ma duloobin ee madaxdaa dulowday. Madaxdu markay duloobaana way duloobeen. Adigu maaragtay reer aabuhu xun yahay, aduu reer aabuhu xun yahay, aabuhu nin xun yahay, bal u fiirso, ciyaalkoo dhan waa wada xun yihiin, islaantu waa xunta, dadkoo dhan waa dagaalamayaan, wuxoo dhan baa shiidaya, meel wax dhibaatooyin baa ku jira, dadkoo dhan baa balowdle. Fiiri, waxaa la doonaya hogaanka, leaderku hadduu kaa xumaado, leaderku hadduu xumaado, waxoo dhan way xumaanaysaa. Adduunku leader kama soo haro meel walba caalamka adigu u fiirso, meel walba leader kama soo haro. Xataa mararka qaarkood waxaa leedahay wiilka curadka xumaada carruurta yar way ku dayataa, awrba awrka oo ka horeeyo ayuu saanqaadkiisa uu leeyahay ayaa jirta. Gabadhii hadhuurka, islaantii waxaa la yidhi hadhuurka tuntana gabadheedu maxay taqaanaa? Haadinta. Aabbihii xumaadana saas waa oo kale. Look at that. Caalamu islaami markaa dhibaatadaas haysata. Haddaba aan eego Donald Trump khudbad ayuu jeedi doonaa, shacabka Maraykanka ayuuna u sheegay in uu la hadli doono. Trump horta dee marka u horeysa hadalkiisu inuu hadlo wax cusub ma aha, hadalkiisuna waa badan yahay, qoraaladiisu waa badan yihiin, hadaladiisuna gebi ahaanba dalka Maraykanka way baabi'iyeen, way wareeriyeen, way jaa wareeriyeen yani. Marka muxuu haddaba khudbad ayuu yidhi, laakiinse qarankan u jeedi doonaa. Macnaha marka uu leeyahay khudbadan qaranka u jeedi doonaa, laba arrimood ciduna horta Trump prediction kuma sameyn karto. Sababtaan kuu sheegayaa, predictionka waxaa lagu sameyn karaa qof miisaan leh oo hadalkiisuna fadhiyo, waxa uu damci karo iyo wuxuu garan karo iyo waxa uu siyaasaddiisana la yaqaano. Laakiin siyaasadda Donald Trump waad ogtiin iyo hadalkiisa waa dabeel xagaa. Laakiinse alcumuum qof aan la qiyaasi karinna maaha Trump, oo dee nin bele ka dhacday oo sir qarsada maaha, saa lagama wado.
Waxaa laga wadaa waa nin uun intuu kula ballamo oo ku yiraahdo war baan idiin sheegaya aan waxba sheegi karaynin, intaas jeerna uu sameeyey. Laakiin aniga haddaan qiyaaso, laba arrimood mid unbuu sheegi doonaa caawa markuu hadlo. Kow, mid waxa weeye in uu dagaalka uu ka warbixiyo oo faan badan uu shubo oo uu yidhahdo dagaalka waa ku guuleysanay, hadallo aada u badan. Waayo haddeerta waxaan ka dhegeysanayay warbaahinta NPR ka dalka Maraykanka markii uu shalay uu yidhi, markii shalay xalay oo yani xilligaas Soomaaliya, xilliga Maraykanka xalay bay ahayd, basically Soomaaliya saqdi dhexe ahayd ama salaad subaxdii ay ku dhoweyd, markii uu lahaa ee uu ku tiraabayay uu lahaa Iiraan waa ka adkaanay oo dagaalkoodii waa wiiqnay, kan waa wiiqnay, ayaa wariye NPR ka ka hadlaya iyo arrin la yaab leh buu yidhi. Wuxuu yidhi marka uu hadlayay madaxweynaha dalka Maraykanka uu lahaa Iiraan waa wiiqnay, gantaaley la dhacsay bariga dhexe oo dhan buu yidhi, oo Iiraan awooddeedu waa wiiqnay markuu saa lahaa. Marka macnaha wuxuu leeyahay adugu doo iska fahmaysaa. Haddaba mid waxa weeye marka inuu dee warbixin uu yidhaahdo waa idin siinaya oo dadka Maraykanka uu yidhahdo warbixin baa idin siinaya, uuna ku nuxnuxsado haddana hadalkii uu shalay sheegay ee ahaa 2 asbuuc ama 3 asbuuc gudahood ayaan dagaalka kusoo afjaraya, inuu taana ku nuxnuxsado waa suurti. Anigu manipulation, inuu manipulation ku sameynayo anigu aaminsanahay suuqa oo suuqa yani uu suuqa maaragtay madlufinayo oo waalayo. Talabaad waxa weeye inuu si dhaba u sheego arrin markaasi surprise ah oo ah dagaalkii inuu joojiyey. Taasna waa suuray. Labadaa shay ayaa suurta ah. Waxay intaa ka soo hara waxay noqon doontaa inuu NATO iska maago, inuu arrimihiisa kale iska shubo, taa inay dhacdo. Haddaba taa tuka daran baan kuu sheegaya. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka ay weerari doonto haddii la jooji waayo. Markaasi waxa ay ugu yeedhay dilka iyo weliba shirqoolada lagu hayo madaxdeeda. Waxay sheegeen in shirkadaha Apple, shirkadda Apple waa shirkadan samaysa iPhone-ka, malaha waxaa laga yaabaa Apple iyo iPhone-ka caansan Soomaalida dhexdeeda, shirkadda Microsoft iyadoo shirkadihii ugu horreeyey teknolojiyadda adduunka horumar ka sameeyey, shirkaddan Google oo tan hadda ka wada hadlana ee warbaahinteena maaragtay jagooyinka ku leenahay weeyaan, Meta, shirkadda Facebook haddeerto caanka ka ah, IBM oo iyaduna shirkadaha ugu waaweyn ee dhinaca teknolojiyadda, HP oo iyaduna aad ogtihiin waa tan soo saarta kombiyuutarada asalka ah, Intel oo iyaduna kamid ah shirkadaha waaweyn, Tesla iyo weliba 17 kalada oo markaasi ayay sheegtay oo shirkadaha in ay burburi doonto oo ay dhulka la simi doonto mase hadalka u dhigeen warwaray.